Inaan anagu weydiisano xaq baan u leenahay oo odhanno: madowna madaxweyne, notre première dame, nooga khafiifi dadka waddaniga ah ee jeelasha maanta ku xidhan. Haddaad noo soo sii dayn kartidna noo soo sii daa, haddaad dembiye ku haysidna ka khafiifi baan ka odhan karnaa. Taa xaq baan u leenahay inaan odhanno, laakiinse inaan dowladda qasabno oon cay iyo foolxumo meesha la imanno waa aflagaado, waa laga fiican yahay. Ma aha in la aflagaadeeyo mas-uuliyiinta dalka, laakiinse waa in wax isku sheeg ma ba'naa la yidhi ee wax isweydaarsigaa xun. Marka inaku wax isku sheeg baan meesha u imanay, inaan dadkeena walaalaheena ee dhibaataysanna la taakuleeyaan rabnaa, ee u baahan in la taakuleyn la siiyo. Dadka caafimaadka u baahanna waxaan leenahay dad aan waayaan haysan baa jira oo haddana wixii o dhan iibsada la leeyahay dhakhtarka weyn. Dadkaasi ha la eegaan leenahay, maadaama oy dirigeant dhakhtarka weyni uu dhulkii wax kasii dhacaya uun. Waa sida SNSS muxuu wax uga dhici leeyahay SMI-ga. SMI-ga marka aad tagtid, ayaan dhaweyd ilma yar baan geynay habeen saddexaadkii, waa la kari waayey dawadii. Maxaa ambulance baa la raaciyey, état d'urgence, waxaa loo diray dhakhtarkii weynaa. Saabidi waxay ka dhigan tahay SMI 1 hawshiisii uu gutay, maadaama uu kari waayey uu gaadhiis ka raaciyey ambulancekii ilaa dhakhtarka weyn. Donc dhakhtarkii weynaa markaan tegnay maxaa dhacay? Dhakhtarkii weynaa markaan tegnay, docteerkii loo yeedhay buu iska diiday inuu yimaado. Saabadiiqo meel si doon laga yeelayay noqotay. Dhibaatada u weyn ina qabsatay taa bay noqotay. Haddii laakiinse sharciga laga maraya dadkani way joogsan lahaayeen, uu iman lahaayeen, mishaaray ku qaataan, bilaash maaha. Dee dhibta xaggaa ka dhacday hadhow toole waxaa la odhan doonaa waa madaxweynihii isagu Faransiisku iska daweeyaa, waa kaa dalkiina baaba ayaa la odhanayaa. Dhibtaas ayay ku dhacaysaa madaxweynahay ku dhacaysaa. Intii madaxweynaha ku dhici lahayd ninkii meesha xakumay inay ku dhacdaan dusha ka saarayna anagu. Dee dembiga ninkii lahaa baan dusha ka saarayna anagu. Ogsoonaadaan leenahay anagu, dembiga nin kale unbaad qaadanaya, dembigu ninkaa leeyahay meel kale lama saari karo. Marka caafimaadku aad buu u daran yahay dhakhtarka weyn. Dhakhtarka weyn il gaar aha lagu hayaan leenahay. War Faaraxaad baa dhaama maanta dhakhtarka weyn, bolo Faaraxaad baa dhaama, Bolofoor baa dhaama isaga. Dhakhtarka weyn iyo dhakhtarka Talyaanigu wuxuu ku dhaamaa dadka uu daweynaya, laakiinse état d'urgence uma eegayo. Sida loo kala xanuunka badnaa looma eegayo. État d'urgence-ka markuu qofku grave yahay waa in laga horreysiiyo dadkao dhan. Taabaa ka maqan intelligence-kaas. Dhakhtarka marka lagu barayana état d'urgence-ka horta dadka la baraa. Waxa la qof qofku ka daran yahay horta alla daweeyaa la yidhahdaa patientyada. Taabaa iminka jirin Talyaaniga. Patientga number gooson bay yidhahdiin ee situationka ku jiro ma eegaanba. Uu dhiman karaa qofku markaa état d'urgence ku jiro dhakhtarkii la geeyey, haddii hore loo daweyn waayo uu dhimanayaa. Dee waa in hore loo eego qofkii état d'urgence-kiisa. Taa baan ka hadlaynay kow. Waxaan kaloo ka hadlaynay dhakhtarka weyn oo isagna dawo ma taala lagu odhanayo, waxba ma yaalin lagu odhanayo. Kor dugteeradiiba iska kaa diidayaan, ay imanaynba meesha joogin. Dadku iskuma jiraane, qaar waxaa jira 24 heures 24 heures présent ya oo iyakuna shaqadooda si fiican u guta, kuwaana waa hambalyeynaynaa. Docteerada aan maga marka loo yeedho iska diidayena magacaantooda xaggan baan keeni doonaa bianto xaggan baan keeni doonaa magacaantooda waan haynaa, laakiinse laguma degdegaa la yidhi. Qofka walaalkaaya avertissement baa la siiyaa. Marka avertissementga warkaa waan tabinay maanta, warkaasi uu tabay, sharcigana waa laga mari doonaa marka dambe haddii ay sideeda u fulin waayaan. Waxaan bilaash maahay, lacag bay ku qaadanayaan. War dalkan inakaa le, haddaan inaku ilaashan weyno cid kaloo noo ilaalinaysa ma jirto. Haddii inaku ilaashan weyno cid kaloo noo ilaalinaysa ma jiro. Waa inaan dalkiina ilaashanno, waa inaan wax walbo dhibaato ah meel kasta ku jirto farta ku fiiqno. Waa waxaan maanta usoo gallay xaggan. In badan baa madasha ku kala maqnayn Ibraahim Cali iyo shacbiga reer Jabuuti iyo shacbiga caalamka nagu xidhan. Waxaan inii sheegayaa maanta hadalka aan nii soo furay waxay tahay bilowgii weeyaan. Affaires socialeka raashin buu bixiyaa layidhi. Raashinkii la bixiyey weli anugu kaartiyadaan galo kama arkin, kaartseed kartoon kama hayo weli. Siduu u bixiyana ma garanayo, laakiinse nibrooyo dad badan nibrooyada uu ka qoraa layidhi. Insha Allah tacala iyakana khayr baan rajeynayaa bisha Ramadaan inay gaadhsiiyaan shacbiga reer Jabuuti wixii loogu soo dhiibay. Waxaa kaloo jira oon ka hadlayay isagana beritoole, waxaa jira Caleemasaarkii meeriga mudane Siciid oo loo saarayo meerka dalka laga dhigi doono hadduu Alla yidhaahdo. Mudane Siciid waxaan ka leenahay, shaqada waa shaqo culus waxa lagu dhiibayo, shaqo fudud maaha. Shaqadani waa shaqo nin wadaniya uun qaban karo. Shaqadaas haddaad beritoole ka soo bixi weydidna, annagu sharcigeega ayaan kaa maraynaa, warkaaga waan tabinaynaa, madaxweynaha waan gaadhsiinaynaa, chef de sécurité-ga Xasan Saciid Khayre waan gaadhsiinaynaa, cid kasta oo mas-uul ka ah dalka warkaaga u gaari doonaa haddii aad sidii loogu talagalay u shaqayn weydid. Isagana taa baan u sheegnaa. Waxaan leenahay shaqo wanaagsan, ku soo dhawow shaqada, si fiicanna u qabo. Meeshu maaha barax barax, waa dowlad. Haddaad shaqada xumaysidna, waa magacii madaxweynaha xumaysa ka dhigan tahay. Haddaad shaqada wanaajisidna, magacii madaxweynaha yaa kor u qaaday ka dhigan tahay. Marka annagu nin kasta oo raba Abbas maha, maxaa soo qortay? Hôpital Pelletier, c'est une catastrophe. Waa runtaada, waan arkay, j'ai vu, wallahi waan arkay, waa runtaada. Laakiinse maanta laga bilaabo, hadduu Alla yidhaahdo, demain waa arki doontaa isbeddelka ka dhaca. Ballan anaa kugu qaadaya inaa isbeddel ka dhici doono, sababtoo ah waxaa qarsatidba uu ku qarsadaa baa layidhi. Waxaa qarsatidba uu ku qarsadaa oo markaana uu biiraa. Iminka xanuun haddaad qarsatid, xanuunkaas uu biirayaa dee, laakiinse lama daweynayo. Laakiinse haddaad boogtii ku xanuunaysay aad dhakhtarka la tegtid, waa la traiteynaya, waa la daweynayaa. Marka inakaa qarsanay, insha Allah tacala, intaan réseau ku kala maqnayn ba dhibaatadaas waxay dhacday, laakiinse dib ma dhici doonto insha Allah tacala. Ballan baan kuugu qaadayaa. Warkaa markaan intaan tabinay, ragga sharcigooga waa laga mari doonaa, dhakhtarkana waad arki doontaa. Dans 2 jours waa inaad ku noqotid, waxa isbeddelka dhacayna waad arki doontaa. Taa anu been kuma sheegayo, wax runan ka hadlaya. Meesha waxaan usoo galnay annagu waa qaran ee maaha qabiil. Nin kasta wuxuu soo galaa qabiilkiisuu soo galaa meesha oo uu badbaadiyaa. Nin walba qabiilkiisa un bidhaa tayga kaygaa fiican. War annagu waxaan leenahay, nin kastoo qaranka wax u qabanayaa noo fiican annaga, nin kastoo dalka wax u taraya yaa noo fiican. On s'en fout wuxuu yahay qabiilkiisa, waxna nagama gelin. Shacbiga reer Jabuuti hadduu raali geliyo oo dalka wixii dalnimadii uu ahaa wax ugu qabto, waan raacsannahay annagu, waan taageersannahay. Laakiinse insha Allah tacaala baasmaa beritoole ama aha saan dambe dhakhtarkeenu waa tegi, waad arki doontaa isbeddelka ka dhaca. Anigu been ma sheegno, wixii saaba u qoran yahay waa wax aan soo eegnay oon 10 jeer ku noqonnay oon soo modifiyeynay oo markaabaan waxaan ka hadalnaa oon ka sheegnaa, madaxweynaha warka gaadhsiinaa, chef de sécurité gaadhsiinaa, arrimahay qusaysana gaadhsiinaa, raggay qusayso. Marka arrimo badan oo beenaa jira. Waxaan aad iyagana u hambaliyeynayaa ninka contributionka PK 51 jooga ee la yidhaahdo Faarax Fidel. Ninka la yidhaahdo PK 51 jooga aad baan u hambalyeynaya. Félicitation waan ka leeyahay Faarax Fidel. Adigu nin fariidaa tahay, nin qaranka u shaqaynaya si fiican oo daacada tahay, laakiinse shaqaalahaaga kula shaqaynaya madmadow baa ku jira, waa inay madmadowgaa ka baxaan. Taa waa inaad u sheegtid. Faarax Fidel waa nin wadaniyaa la yidhi, si fiican buu shaqeeyaa baa la yidhi, laakiinse ragga la shaqaynaya ee dumarka ka ooyinaya ee haddaan sharcigii aan ka marin si fiican, waa inuu Faarax Fidel ogaado, iska ogaado raggaasi halis bay ku hayaan shaqadiisa. Marka uu maqlo ninka ka sarreeyana, maca Faarax baa la qabsan doonaa. Laakiinse intii la qabsan lahaa horteed ba anaa u sheegaya, Faarax Fidel raggaas ka qabaan kaa leeyahay inta laguu soo jeesan. Marka waxaan leeyahay xaggaana waa contribution waxaan ka hadlayey. Aad baan u hambalyeynayaa shaqadooda Faarax Fidel iyo ragga kale. Waxaana jirow joogaan leeyahay, waddanigu aad buu u shaqaynayaa. Inta kalena waxaan leeyahay, on est tous des Djiboutiens. Ha, Djiboutien baan nahay, au nom de Djibouti baan ku shaqaynaynaa. Qabiil uu hadhay kaasi, qabiil waa waxana dhibay, waa waxa dib noo dhigay, waa waxa iminka dadii réseau-ga usoo galaan, anuu ree hebel baan ahay, anna ree hebel baan ahay. Waxa waan dhaafnay. Rag baa rabaa inay isku diraan shacbiga reer Jabuuti iyo shacbiga Somaliland, doonaya inay isku diraan. Laakiinse maanta xaggan waxaan ka sheegnay inay arrintaasi ahayd arrimo mar hore dhacay oo nin reer Soomaaliya ahaa, Soomaali weyn ahaa ninku, mar horena ay dhacday, iminkana ay ahayn. Laakiinse waxaan ka leenahay ninkaasi Fahmi Caloole la yidhaahdo wuxuu soo dhigay mar horena Cusmaan Biiq. Cusmaan Biiq buu soo dhigay, Cusmaan Biiq oo 400 millions de dollars, 400 millions francs Djibouti iyo Kenya Accountka dhigtay buu yidhi. Taas waxay ahayd waa been. Warkaasi war aan waxba ka jirin bay ahayd. Uu soo falsifiyeeyey sidaa ministerka financeka uu cambaareeyo unbuu ugu talagalay. Taasna been bay noqotay. Waa ka daba tegnay warkaana. Waxaan leeyahay, war ninkaa warkiisu sax maaha. Inkastuu beri odhan doono shan kulayaashiibu odhan doonaa, war anagu 5000 waan ka sharaf weynahay, 100,000na ma qaadano, waxba nalama ah lacagtu waxba nalama annaka. Saa ugu sheeg jaahilkan yaree dalka ka baxsaday, isagoo réfugié doonaya dadka waddaniga inuu wax u sheego. Adeer, horta réfugiénimada ka soo baxo, waddankaaga kusoo noqo kadha, markaa wax sheegi doontaa. Raggii seven ka dhex hadlayna waxaan ka leenahay, war anagu free die baan nahay, waddankeena dhex joognaa, waxaan doonana waan ku hadalnaa, cabsina naga dheer. Adeero, waxaan leeyahay, sidaad moodaysiin ma aha ee qabyaaladda ha laga joojiyo réseauga oo qaran ha lagu shaqeeyo. Nin kastoo waddaniyana waa in la yidhaahdo, madana madaxweyne, dadkaa waddaniga ah hadday dembi leeyihiinna dembigeyga ka mar, hadday dembi lahaynna noo soo sii daa, haddii kalena bishaa Rabadaan ha nala soomaan. Ha, waa runtaada. May, maaha, waan usii sheegaya, waa digniin baa la waxaa la prévention. Nin kuu digay kuma dilin baa la yidhi. Marka waxaan u sheegayaa macam wixii hore, waa runtaada Basma, wixii hore sidii hore maaha. Shaqada waa inaad avance hore usii socotid baan leeyahay. Waxaa la yidhi usha waxa loogu jiido faraska si uu orod badiyo. Waa sidaa weeyaan, ma aha wax kale. Maireka waxaan ka leeyahay, nouveau maire berito la cayimi doono, waan kula shaqaynaynaa, waan ku garab joognaa, laakiinse waa inaad si wadannimo ah u shaqaysid baan ka leenahay, si wadannimo ah, si qaranka magacii qaranku sitaa, magacii xisbigu sitaa, waa inuu hagaajiyo waddanka. Wixii ka dhimanna quruxda iyo bilicda waddanka waxa u hadhay Place Rambaud ilaa Avenue 13 waa la soo hagaajiyey. Avenue 13 ilaa Avenue 26 ilaa iyo magaalada kale aan kaa rabnaa waan ka leeyahay, bilicdii waddanka si aad u hagaajin lahayd, si aad horumar waddanka u gaarsiin lahayd. Waxyaalo badan oo mairiegu bixiyaa jira oo dadka danyarada uu siiyo. Waxaa kaloo u sheegaynaa arrimihii muxuu ahaa Faadma Cawaale maalimaha ciidda ah waxay qabataa, soo samaysay festival bay samayn jirtay. Waxay samayn jirtay muxuu ahaa festivité, maxay ahayd, Palais du Peuple-ka. Tiina hala qabtaan leeyahay in intii xaggii lagu joojinin. Faadma Cawaale xaggii ku joojisay shaqada ha laga sii bilaabo. Faadma Cawaale waxay qabatay baa jira, wax badan ay ka boodayna way jiraan, laakiinse waxaan leeyahay isagu waa inuu xaggii kasii qaado amba qaado hawsha oo xaggii kasii wado. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda reer Jabuuti meel kasta ay joogaan in la ilaaliyo sharafta waddanka, in la ilaaliyo bilicda waddanka, in la ilaaliyo madaxda, in la caayin dalka, in la caayin dowladaha jaarkana waa walaalihiin, waa in la ilaaliyo walaaltinimadoona, jaarnimadeenna iyo dadnimadeenna, dad midaan nahay. Taa baan u sheegaya shacbiga reer Jabuuti, sida dadka qaar ay u hadlaan marka ay.